Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Ciise Weyne iyo Samaroon. Ninkii Samaroon dagaalka gelinayey, ninkii dagaalka gelinayey oo soo gaadhay magaalada Borama. Borama oo mar kale xaaladeedu ay cirkaa ku jirto, Samaroon oo isu diyaarinaya guluf ka dhan ah beelweynta Ciise. Ciise oo intuu deegaanadiisii xoraystay oo dowladdii Somaliland ka adkaaday oo hubkiisii iyo kuwii dhintayba dayac tirtay, asna godadka ku jira. Ciisiya Samaroon xaaladooda weli fara kama qodna, xaqiiqda dhabta weli fari kama qodna. Somaliland mar kale ayay dabka ku shiday Ciisiya Samaroon markii xogtii ka soo baxday madaxtooyada ee Ciise Weyne lagu raaligelinayay ee lagu yidhi duulaankii iyo dagaalkiini lagu qaaday gar alle dulmi buu ahaa lagu yidhi. Samaroonna ay u qaateen Ciise oo Saylac la siiyey, maadaama Ciise ay Samaroon aaminsan yihiin inuuna Saylac lahayn, Ciisena ay ku tahay dhalanteed iyo wax aan la filaynin iyo wax aan la qaadan karin. Ciise difaac buu ku jiraa, Samaroona uu jooga. Samaroona waa idin qabsado. Walaalahii Samaroon waxaan leeyahay, horta marnaba dagaal ma fiicno. Laba wiiloo muslima oo Soomaali ah oo ilmadeer ah oo ilma abtiya inay isku dhintaan marnana ma wanaagsana. Cid raalli ka noqonaysa ma jirto, lamana oggolo. Ilaahay Ciise Seylac buu ku abuuray, gobolka Salal iyo Awdal meela ka miduu dejiyey. Maalinkay degayeen indhihiinu shan bay ahaayeen. Haddii waxa aad sheegaysaan ay runta ood Saylac lahaan jirteen, maxaa inaga dhigay minority? Maxaa idinka dhigay hal hal? Idinku Ciisihii Borama ku noolaa waa hore dabada ka soo gasheen ood ka soo saarteen Borama, laakiin Ciise Gadabuursiga maganta u ah ee Saylac la degan ma soo saarin. Weli Ciise waxbuu xeerinaya, Soomaalinimuu xeerinaya, weli islaamnimuu fiirinaya, ma soo saarin. Laakiin idinku Ciise Boorama dhex mari kara oo dhihi kara Booramaan ku noolahay anoo Ciise Weyne ah, ciyaatay ka tahay. Middaas waa middaas. Waxbaan ka odhanayaa ciisada taagan iyo dagaalgeliyihii Samaroon oo soo laabtay oo yidhi Awdal sida ay rabtay Somaliland gudaheeda ka helaysa, cid loo daba fadhiisanayaana ma jiro bule, ayadoo qorsho weyn oo kale ay Somalilandna wadato. Sidoo kale Somaliland halistii dhaqaalee weyneyd ee ka taagneyd xadhkaha ayay sii goosatay. Waxaa suurtagal ahaa baa laleeyahay inuu inqilaab ka dhaco Somaliland. Xaqiiqda dhabta, inuu inqilaab ka dhaco waa suurtagal. Hargeysa inuu inqilaab ka dhaco oo Cabdiraxmaan Ciro la inqilaabo waa suurtagal. Heerka ay maciishadu marayso reer Somaliland way daawanayaan. Commentiga xogta nagula wadaaga. Cabdiraxmaan Ciro maalinkuu yimid iyo Muuse maalinkii xilka wareejiyey xaalku siduu ahaa fiiriya. Magaalada inaan dab laga shidin baa suurtagala. Doolarkii baa qaaliyoobay, danyartii baa ku baabaaday Hargeysa. Iyadana waan dul istaagaynaa. Iyo xaaladda Soomaaliya oo iska kacsan. Soomaaliya xaaladdeedu waa iska kacsan tahay. Mucaaradkiibaa awoodo badan iyo ciidamo helay. 15-ka Mayna waa la isu ballansan yahay. Maxamed Khaaray, barnaamijkeena qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa. Share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Samaroon iyo Ciise oo weli xaaladooda ay fari ka qodnayn. Wax heshiis ah, wax nabada, wax lagaga hortegayo dagaal ka qarxa deegaanada hadda laysku hor fadhiyo innaba ha yaraatee ma jirto. Somaliland oo caadaysatay isku dilka labadan beelood maalinba taatika isticmaalaysaa.
Maalin bay irid bay ka baxaysaa. Maanta iridda ay Somaliland ka baxdaan ii sheegayaan. Somaliland, Samaroon iyo Ciise waxay dagaalamaan, waxay isdilaan, waxay kolba dib u kala gurtaan dhaawacooda iyo meydkooda dib u kala qaataan. Maanta Somaliland waxay taagan tahay waabaan iskeekiin dhexbix, waan ka dhexbaxayaa oo Saylac waxaan u aqoonsaday magaalo Ciise, gobolka Salal waxaan u aqoonsaday magaalo Ciise. Samaronow, anaa kula socday oo dagaalka kula galayay. Haddaan Somaliland ahay, dagaalkii waan ka baxayaa, diriirtii dibaddaan ka aadayaa, anigu doolar dambe kugu siin maayo. Dagaal iyo duulaan lagu qaado da'yarta Ciise, Somaliland halkaasi ka baxa. Samaroon markay Somaliland dib u baxday, waxaad moodaa waxay u yeedhatay dagaalgeliyaasheedii oo dhan ay Samaroon u yeedhatay. Waxaa Boorama ka shidan "Soo dhowow Suldaan Wabarow, soo dhowow, soo dhowow hogaamiyiyow, soo dhowow" yaa ka daaran. Ninkan wuxuu u ololeyn jiray dagaalka, wuxuu dhihi jiray: "Samaronow dagaalka gala, Samaronow wax dila, Samaronow Awdal xoreeya." Dhinac walba xabaddu rida dhihi jiray, Isaaqa ku rida, Ciisaha ku rida, cid walboo dhulkiina inagu haysato ku rida dhihi jiray. Ninkii dagaalka gelinayey ee da'yarta doolarka dibadda uga soo dirayay hadduu yimid booskii reer Sheekh Isxaaq ay doolarka ku bixinayeen, booskii reer Sheekh Isxaaq ay doolarka ku bixinayeen, ayaad moodaa in ninkani uu soo galay. Hadda Samaroonka hadda Boormajo waxay ii sheegeen in Suldaan Wabar inuuna aqbalayn, wuxuu meesha u yimid inay tahay furinta inuu tago. Awdal iyo Salalba waxay isku wadaan inay iyagu leeyihiin. Laakiin hal mid baan talada ku darsanayaa. Horta waxaan leeyahay, raxmadda Ilahay yaa laga quusan. Laa taqnaduu min raxmatillaah. Waxaa Ilaahay mahadiya inay maanta horta wiil ayna xabadi dhacaynin, laakiin waxaa dhibana ah ninka beri xabadda bilaabi doono. War xabad yaan la bilaabin, Samaronow. Ana Ciise way ii warramaan. Ciise waxay sheegeen inay dhul ay iyagu leeyihiin, beere ay leeyihiin, ceelal biyood ay leeyihiin, inay difaac ka xidheen ooy difaacayaan, oo la rabo beerahana in la baabi'iyo, ceelashana in la aaso. Annagu waxay intaan duullay tuulooyin noo dhow waxaa jira inay Samaroon degan yahay, intaan ku duullay inaan tuulooyinkaa dab qabadsiino oon da'yarta ku sugan dhibaatayno oon dad dhibaato bad annagu ay gacantada u geysato ay dhibaato galaan ma rabno. Laakiin ninkii soo duula oo isagoo ordaya oo gardarro iyo shaydaan uu dabada ka riixayo, god baa saa u wada qodan. Godadku waxay isu jiraan saddex saddex tallaabo ilaa laba tallaabo isu jiraan. Wiilal baa wada dhex fadhiya, waa nin shamshuutar haysta iyo nin BKM haysta. Waad dareemi kartaa BKM wiilal soo didaya haddii loo seexiyo sidoo u galay, waad garanaysaa. Inuu hal nin oo dhinac u dhic xataa uu jira qaadka dhulka ku wada dhufanaya, waad garanaysaa. Samaronow, qashbaa insiina, Ciise godad buu ku wada jiraa, ammaankuna waa u furan yahay, yaan la baabi'in. Ninkii dagaal gala idin dhaha asagu ha galo. Midaas intaasa kusoo gabagabeeyey. Dhinaca Somaliland, Hargeysa inqilaab baa laga baqayaa. Gaajada iyo dhibaatada ka taagan, sixir bararka nololeeda taagan, Samaroon iska daaye iyo Ciise, reer Sheekh Isxaaq baa fooda isla galay. Subeer Awal maa dhahdaa, Habar Jecladii iyo Habar Yuunistii ayaa la kala qaqabanaya. Waxaa loo kala oratabayaa gaadhigan anaa canshuuri iyo kan anaa canshuuri. Gaajadu halkaasay maraysa. Saraakiishii guryahooda bil dab laga shidilaya. Odaygiina intuu dhaqaala la'aan ku dhacday oo Hargeysa gaajada ka taagan arkay ayuu Imaaraadka iska dangiigaa, saas u dangiigaa. Cabdiraxmaan Cirow, Ilaahay ka cabso, dalkan adaa u dhaartay. Maalinkii Muuse joogay Somaliland sidan way dhaantay.
Dadkuna way ogyihiin, markhaati bay ka yihiin. Somaliland sidan kuma socon doonto, ama inqilaab baa ka dhici ama fantashiruu fil ardi bay noqon. Nin walba arliga Ilaahay buu wixiisa meel la aadi. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya innagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.